Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka 72aad. Buugga waa 144 cashar. Casharka 72aad layliskiisa weeye. Layliskaasu waa kala barhkii buugga. Sidaa awgeed waxaynu diyaarinaynaa imtixaan maadaamanu kala barhkii joogno. Ardayda ku xidhan markaa channelkan, imtixaan baa laga qaadaya qofkii u diyaara. Markaa waynu wada soconna. Casharkan casharka ku xiga ayaan shuruudaha iyo xogta soo sheegi doonaa, waad la socon doontaa. Look at this, kan eeg. She is airing the room now. Hadda waxay laydhinaysaa. She is airing, waxay laydhinaysaa, the room, qolka, now, imika. Imika ficilkan waa wax hadda dhacaya, imikay laydhinaysaa. Waxaa lagu yiri markaa she, iyadu, it, isaga, yesterday, shalaybay laydhisay. Halkaa markaa ficilkan ah hadda tilmaamaya waxaad ka dhigtaa wax mar hore dhacayoo simple past ka dhig, yani way laydhisay ka dhig. Waxay noqonaysaa she aired, waxay laydhisay, it, isaga oo qolkiya, yesterday, shalay. Do this, kuwan uga shaqee, in the same way, sidaas si lamid ah. It is raining now. Imika roob ayaa da-aya, hadduu roobku da-aya. Waxaa lagu yidhi intan baa lagu siiyey. It, isagoo ama samada weeyaane, yesterday, shalaybay ayuu roob da-ay. Markaa intan waxaad ka dhigtaa ficil maadi ama past ka dhig. Waxay noqonaysaa it rained, roob ayaa da-ay, yesterday, shalay. She is boiling, waxay baylinaysaa, some eggs, waxoogay beeda, now, imika. Hadday baylinaysaa. Present continuous baa tenseka la yidhaha waxa hadda dhacaya. Way baylisay, simple past ka dhig. Waxay noqonaysaa she boiled, way baylisay, some, waxoogay, some eggs yacniya, yesterday, shalay bay baylisay. Kaasna waa simple past. We are enjoying, waynu ku raaxaysanaynaa, our lunch, qadadeena, now, imika. Ama waan we are enjoying, waxaan ku raaxaysanaynaa, our lunch, qadadayada, now, imika, hadda weeyaan. Marka waad aragtaa, present continuous, simple past ka dhig. Waxay noqonaysaa we enjoyed, waxaanu ku raaxaysanay, our lunch, qadadayada, yesterday, shalay. Markaa eg, rt iyo st iyo ing way iska hadhayaan ficilka. Markaa ficiladan imika aynu marayno ed baa lagu darayaa. Haddii e u dambeysayna d baad ku daraysaa. Waa ficiladan waxaa loo yaqaanaa regular verbs, ficilada ed da qaata marka maadi laga dhigayo. Laakiin ogow, is iyo are iyo am waad ka reebaysaa, mamnuuc weeyaan. They are hurrying, waxay u degdegayaan, to work, shaqaday u degdegayaan oo imikay u degdegayaan. Waxaa lagaa doonaya waxay u degdegeen shaqadii shalay ayay u ordeen, ku dhaqsadeen, u dhaqsadeen. Waxay noqonaysaa they hurried, waxay u degdegeen, to work, shaqadii, yesterday, shalay. Enjoy baynu xagga hore kusoo akhrinay casharka. Enjoy wayba u dambeysay, hurryna wayba u dambeysay. Marka laakiin tan waxaa laga dhigay i baa laga daray, saa ed la raaciyey. Ficiladu markaa xeer bay leeyihiin kolka y-da la bedelayo iyo markaan la bedelahayn. Hadduu shaqal ka horeeyo y-da waad deynaysaa, sida play, played, stay, stayed. Hadduu laakiin y-da ka horeeyo shibane, y-da waad i baad ka dhigaysaa oo study, studied, copy, copied, hurry, hurried. Markaas sidaasaad wadaysaa. Thanks, waad mahadsantahay. Haddii wax su-aali jiraan, commentskaad igu soo sheegi doontaa. Qofka danaynaya imtixaanka inuu galo asaguna sidoo kale commentska igu soo sheego, halka lagala soo xidhiidhiyo anaa soo gudbinaya. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.